Waa Ilaahay mahaddii in ciyaarahaasi ay maalintaa nabad ku bilaabmeen, maantana ku dhammaanayaan nabad. Garoonka oo sidii maalintii aan ku arkay maanta dhaama, weli xaaladdiisu ma aha meelaan odhan karayo 100% raalli baynu ku nahay, laakiin wuxuu dhaamaa siduu maalintii ahaa. Bal waxaad sawirataa garoonkan oo tacab badan la gelin lahaa oo inta la xaadho, la calaamadiyo, haddana laga rusheeyo dhallinyarada. Ciyaarta aynu maanta daawanaynaa way ka qurux badnaan lay tan. Ciyaartooyguna kumuu dhib muteen, qofka daawanayaana dhaska sanku kama galeen. Walaalayaalo, waxaa la doonayaa wanaagga in gamcaha laysu qabsado. Waxaa la doonayaa magaalada yar wanaaggeeda in laga shaqeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan buu inagu abuuray, magaaladan inoo beddeli maayo, laakiin waxay sidan ugu eg tahay waxa weeye innaga, waayo madaxda magaalada inoo maamulaysa innaga ayaa dooranna. Shuruud kuma xidhno, waad iska jibbootaa, qabiil baad ku codaysaa. Adeer, qof walowba dantaada eego. Ka kubadda ciyaaraya garoon buu u baahan yahay, ka wax dhiganaya iskuul buu u baahan yahay, qofka neefka xoolaha iibinaya seelad wanaagsan buu u baahan yahay. Dadku waxay u baahan yihiin nolol. Madaxda waa inay ka shaqaysaa inay nolol samayso. Annagu qoladaheedan isa soo sharaxday garan maayo sida naloo aaminayo, waayo beeno badan baa naga horreeyey, faham badan baa naga horreeyey, qaar badan baa wax badan ballan qaaday, ballamahay ballan qaadeenna may oofin. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa oofiya inaan noqonno. Waxaan noqonaynaa kuwa dadkooda u shaqeeya haddaan soo baxno. Haddaan soo bixi weynana waxaan noqonnaa qaar raalli ku ah hoogob oo aqbalaya guuldarrada, kuwa guulaystana u rajaynaya inay dadkooda u shaqeeyaan. Walaalayaalow, waxaan idinku baaqayaa, anigu reer Sayladoo idin odhan maayo codisiiya, laakiin waxaan idin odhanayaa u meeldayo codkiinna. Ummadaha adduunku codkooday madaxdooda ku doortaan, iyagoo miyir qabay doortaan, laba qof bay isbarbardhigaan, midka ay markaa dan moodayaan bay doortaan. Laakiin innaga maanka iyo maskaxduba way inaga maqan tahay markaynu wax dooranayno. Qabiilkaa inoo soo horreeya, ka aan waxba ku filayna isku reerka tiin baad doorataa, ka wax kuu qabanayana markaa ma dooratid. Walaalayaalow, dad muslima baynu nahay. Dadka muslimkiina wanaagga inay isku gacan qabsadaan oo isku taageersadaan weeye. Marka intaa laga yimaado oo dardaarana oo dadka aan ku odhanayo, aniga oo aan markaa walaalada kale ee sharaxanan mikrofoonka jaaniska u helin aan ka duudsiyayn oon odhanaya iyaga iyo annagaba na wada dhegaysta, ka iyaga wax qurux badan ballan qaadaya ayuunbaydun dooran doontaan insha Allah. Laakiin aniga qabiil ha igu dooran, ka kalee dooranaysana qabiil ha ku dooran, noloshaada u meelday. Ciyaaraha haddaan u soo noqdo, walaalayaalow, garoonkani waa garoon qadiimi ah, dhallinyaraduna way ku ciyaartaa, iminkana way ku ciyaaraysaa, waanay ku ciyaari doontaa. Annaga waxay nala tahay in carruurta iyo xoolaha la kala saaro, in garoonkan iyo xoolaha la kala saaro, sida ay u suuragaltayna loo kala saaro. Ilmaha dhallinyaradii waa inuu helaa garoon nadiif ah oo ku habboon inuu ku ciyaaro, oon caafimaadkiisa markaa waxba yeelahayn. Neefka xoolaha iyo qofka iibinayaana xaq wuxuu leeyahay meel uu xoolihiisa caws iyo calaf ku siisto, biyo ku siisto, oo aan garoonka ahayn buu u baahan yahay. Labadaasaa markaa ay tahay in la iswaafajiyo. Ciyaaraha Somaliland horumar baa ka muuqda. Horumarka ka muuqda waxaa horseed u ah dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Wareeggan ammaankiisa iyagaa suga, garoonka koobka iyagaa dhigtay. Haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay si habsamiya oo wanaagsanna waa u socdaa. Waxaan Ilaahay ka baryaa ciyaaruhu inay horumar fiican inoo sameeyaan, ciyaartooy wanaagsan oo magac soo jiidaana uu ka soo baxo garoonkan iyo garoommada kale ee magaalada Hargeysa ku yaalla. Waxaa inoo ballana gamcaha in la isqabsado, wanaagga in la isu qabsado, horumarinta ciyaaraha la isu qabsado. Dhallinyaradeenii waa ogtihiin, waddankeennana waa ogtihiin qaadku halista uu ku hayo. Marka waa inaynu helaa garoommo wanaagsan oo dhallinyaradu ku mashquusho oo ay ku ciyaarto. Haddii kale waxaynu noqonaynaa ummaddii qiyaamaheedu uu ku dhacay iyadoo qaad ruugaysa. Qaadka waa inaynu kula dagaalanaa kubad, waa inaynu kula dagaalnaa meelaha wax lagu akhristo. Kol haddaan garoon joogno, anugu waxaan leeyahay waaynu ku khasbannahay in ciyaaraha loo soo jeesto. Ciyaarihii gobollada ee ugu dambeeyey muddo ay socdeen waynu ku mashquullay, qabyaaladaynu ku yara ilownay, in kasta oo kooxihii ciyaarayay mararka qaarkood arrimuhu ay ka xumaanayeen. Waxayse taasi u baahantuun hoggaamin wanaagsan iyo dhallinyarada oo wax loo sheego. Somaliland ha guulaysato, Hargeysana ha noqoto caasimadda ay u qalanto, horumarka ay u baahantayna madaxdii u samayn lahayd Alla halkan ha keeno. Haddaanan annaga ahayn Alla nama keeno.
Kuwa ku soo socday, ku soo haliilaya xoolaha ummaddana Allah ka joojiyo. Qaar daacada, qaar u soomaya, qaar ammaanada ilaalinaya, qaar daacadnimo ku shaqaynaya, qaar Hargeysa ku weyn tahay Allah u soo saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.